Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan lagu tilmaamay inuu yahay waddan muhiimad istaraatiijiyadeed oo weyn u leh dunida, maadaama uu ku yaalo bogcad istaraatiiji ah oo muhiimad weyn u leh amniga iyo ganacsiga adduunka. Warbixin uu soo saaray Maxadka Hudson oo xaruntiisu tahay dalka Maraykanka, islamarkaana qaabilsan arrimaha daraasaadka amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, gacan saarna lale xisbiga Jamhuuriga ee maamula dalka Maraykanka, ayaa lagu sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waddan ku yaala wajahada Geeska Afrika oo ah bogcad xilligan dunidu ay si weyn ugu loolamayso. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Somaliland ay maamusho qeybaha ugu muhiimsan ee badda Gacanka Cadan oo ku yaala albaabka laga gala marin biyoodka istaraatiijiga ee Baabulmandab, kaasi oo ah marin isku xidhaa Badda Cas, Badweynta Hindiya, Gacanka Suweys iyo ilaa badda Mediterraneanka, oo ah marinada ugu istaraatiijisan ee ganacsiga baduhu uga kala gudbo caalamka, iskuna xidha ganacsiga dunida oo dhan. Sidoo kale warbixino kala duwan oo xarumaha waaweyn ee dunida ee sameeya daraasaadka siyaasadda iyo ammaanku ay soo saareen muddooyinkii u dambeeyey ayay ku sheegeen inay Somaliland leedahay xeeb dheer oo ammaan ah iyo dekad istaraatiiji ah oo ah dekadda Berbera, oo ay maalgelin xoogan ku sameysay shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World. Waxaana dekadda Berbera lagu tilmaamay inay noqon karto xarun muhiim u ah joogitaanka quwadaha la siyaasadda wadamada reer galbeedka, si ay u ilaashadaan danahooda gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay uga hortagaan saameynta Iiraan, Shiinaha, Turkiga ee gobolka iyo Badda Cas, halka sidoo kalena ay loolanka qayb ka yihiin dalalka Khaliijka Carabta oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudigu. Warbixinta Maxadka Hudson ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Israa'iil siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid istaraatiijiyadeed oo qayb ka ah loolanka dunida ugu jirta Geeska Afrika iyo marinada ganacsiga badda, iyadoo Israa'iil la doonaysa inay yareyso saameynta Turkiga oo isku fidinaya Geeska Afrika. Maxadkan fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in Maraykanka iyo xulifadiisa reer galbeedka oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub ay si rasmiya u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana looga digay in haddii ay aqoonsan waayaan Somaliland ay taasi sababi doonto inay lumiyaan fursad istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah danaha iyo maslaxadda guud ee reer galbeedka, fursaddaasina ay ka faa'iidaysan karaan dalal kale oo loolan kula jira Maraykanka iyo xulufadiisa. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil ayaa lagu tilmaamay mid fura u noqon karaa in Maraykanka iyo dalal kale ay ictiraafaan Somaliland, taasoo walaac weyn ku abuurtay Soomaaliya oo dagaal ugu jirta inay ka hortagto waddan labaad oo aqoonsado Somaliland. Balse taas beddelkeeda dowladda Somaliland oo kaashanaysa Israa'iil ayaa iyaguna wada ololo ballaaran oo ay dunida kaga dhaadhicinayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.